Inna macal cusri yusra, inna macal cusri yusra. Marka Ilaahay ha quusanay.
بأم وأب فاض علي محبة ودلالا وأكون
Kusoo dhawaada videogeyga. Maanta waxaa waaye maalin toddobaad ee Ramadaanka. Waxaan jeclaystay inaan idin duubo a day in my life oo Ramadaan day 7 eh. Maanta waxaa leeyahay busy day, long day ayaa leeyahay. Wax walba aan sameeyanayna videogan waa ka dhex arki doontaan. La socod wanaagsan. Sida wada ogtahay, reer Sacuudi aniga hadaana waxaa soo kacnaa 7 saac ama 8 saac. Wax ugu horeeya aan sameynayn markaa soo kacna waxaa waaye salaadeena inaan tukano. Waxaa tukanaya duhur.
Asalaamu calaykum guys, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaa waaye maalin toddobaad oo Ramadaanka. No, maanta maya, maanta toddobaad oo Ramadaanka waaye maanta. Madhawaa soo kacay guys. Again, meeshan waxaa lasoo kacaa 7 saac, 8 saac lasoo kacaa, maxaa yeelay markii fajirka aan tukano kadib waa seexanaa, laakiin habeenkii dhan waa soo jeedaa. So midaas waa usoo kacanaa late. Hadda waxaan dugtay duhuraa dugtay, istikfaaraa samaystay. Hadda waxaa rabaa inaan akhriso Qur-aan guys. Waxaa rabaa insha Allah an maadaama oo markii aan dhigan jiray dugsiga aan kusoo gaaray ilaa iyo juuska oo sideedaad, maadaama aan kusoo gaaray, mar walba waxaa jeclahay Ramadaanka tahay ilaa iyo juuska oo saddexaad inaan akhriyo, laakiin na like wax oo boobsiis ah ma ahan, yani wax aniga aan xifdin karo oo haddana aanan yani xataa waxyaalaha qaarna aan ka fahmi karo, yani Qur-aanka aan akhrinayo. So I don't have to go as fast as like everybody else. Anyways, maanta waxaa leeyahay a lot of plans. Hadday noqoto inaan waxbarashada xaggeeda aan fiiriyo, maxaa yeelay maanta Talaado waaye. Shil dhan waxbarasho ma fiirinin, yani waxaan ka wadaa computerka dhan ma kala furin oo iskuulka. So maanta in xoog aan saaro waaye. And also video ayaan shaleeto idin sameeyey oo ah day 6 of Ramadaanka. Already hadda waan dhameeyey, laakiin waxyiis ay dhiman inaan meelo qaar qaar cod aan sa saaro. Maxaa kaleeto oo ii dhiman? Iyo also maanta aan galo live and also yani live oo xagga oo TikToka. Guys, I miss live, like I literally miss live. And also waxaa kaloo rabaa inaan waxyaalo aan plan garay guys, insha Allah, this Ramadan. Hadda already waxaa lagu jiraa hal isbuuc oo dhamaaday, subxaan Allah. Ba waxaa rabaa inaan yani waxyaalo entertaining eh inaan idin sameeyo. So yeah, so maanta I have a busy day waaye, and also of course yani in aan Ramadaankaygana aan iloobin oo an because hadda wax hal waxaan ku mashquulo, waxyaalo kaleeto waa ilooba for some reason and I don't know why. You guys, waxaa la ii keenay kitaab yar oo qurux badan. Look at this. Oh my God, kitaab yariisa qurux badan aa la ii keenay. Waxaa la yidhahdaa waa qabsanaysa guys, maadaama aan xaafadda ani again waxaa deganahay laba guri aa deganahay. Okay, haddana so kitaabka xaafadda uu soo qoray. So marka inta waxaa liiga siiyey kitaab yariisa kaa iska aragay. Oh my God, one thing about me waxa waaye kitaabyada markaan kala furo carafta kasoo bixiso u jeclahay le. Wuu carfooyaa, wuu carfooyaa ku dhahay. But anyways, shalayta waxaa rabay inaan dhameeyo juuska labaad dhan, laakiin ma dhameynin, to be honest. So insha Allah maanta waa dhameynaya juuska labaad si beri aan u bilaabo juuska oo saddexaad, hadii Ilaahay karaa noqdo. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجال.
A few moments later.
A few inches later.
Asxaabteydii, hadda waxaa soo sameeyey casiraa dugtay, casir waa la adimay, waa dugtay. And also videoga aan sheegay waa soo post gareeyay, guys, soo daawan kartaan, please soo daabta. And also because, guys, waqti ay gelinooya, like, I don't know, but insha Allah meesha arabna one day waa gaarayna hadduu Ilaahay karaa noqdo. Hadda maadaama cashirka, I think hal class hadda dhameeyey, guys, oo hal waxaa sameeyey oo khalad eh, maxaa yeelay maadaama aniga aan safrooyo, classkaan qaadanayo mid ka mid ah waxa oo leeyahay wax oo la dhahayo career fair in aad tagtid waaye. So career fair waa maxaa la dhahaa, iskuulka ayaa waxaa imaanayaan kombaniyaal fara badan, tamaam. Markay ay kombaniyaashaas ay imaadaan, adigana marka waxaa laga rabaa kombaniga adiga aad rabtid inaad ka hesho shaqo aad u tagaysaa, kadibna waad isbaraysaa. Markaad isbartona waxay ku weydiinayaan resumegaaga ama CV-gaaga. Hadhow haddii ay kaa helaan, ayaga ayaa kula soo hadlayaan. So an maadaama waxaas aan sameyn karin oo safar aan ahay, kadib naagta waxay tiri, adiga waxaad u sameynaysaa, ay tiri, online ahaan. So online ahaankii waxaa laga rabay inaan wax walba aan diro 2 maalin ka hor. Anigana ma fiirin for some reason, you guys, maxaa yeelay cashiraanteeda kaleeto aan ku mashquulsanaa. So I hope inaysan wax iga jarin. Horta wax way iga jarin, maxaa yeelay 2 maalin dhan ayaan daahay. So insha Allah waxaan rajeynaa hadda wax iga jarata xataa inay wax badan aysan iga jaranin. So maxaa kaleeto iyo hal class kaleeto ayaa ii dhiman lahay. Kaas waxaa sameynaa markaan afuraad beema sheega. Maanta caloosha way qaylinaysa, I don't know, maxaa yeelay xalaas si fiican uma afurin. And also markii aan suxuuranaya waxaa cunay bariis yariis iyo waxaa cunay dooro. So I knew it inay baahi qabanayso, laakiin waxay fiican saas, maxaa yeelay, guys, aniga gym ma aadooyi. So marka ma rabi jirkii intaasoo sano aan dhisayay inuu haddana oo iga baaba'o. Okay guys, jikada waa imaaday, laakiin cuntada dhan waa la kariyay. Cuntada inta ugu muhiimsaneed oo adkeyd waa la wada kariyay. Hadda oo keliya waxaa noo dhiman sambuuska iyo waxyaalahaas. Intaasaa waxaa leedahay ka adag tahay, intaasaa duway. So marka intaasaa duwaa sambuuska iyo waxyaalahaas iyo inay miiska aan sharxo. So cunto kaleeto ma karinayno, I guess. Caawada waxaa la cunaya madax celi yani ole.
Maadaama cuntada ugu muhiimsaneed gabdhaha already ay sameeyeen, an waxaa leedahay waxaa sameysaa tuna sandwich. So basically wuxuu kooban yahay sandwichkan aan sameynayo tuna. Baalkaas cadka arkoosaan oo caag ku jiro waxaa tuna waaye oo ayaga gabdhaha ay sameeyeen. Iyo waxaan sameynayaa rooti ayaan aan kala jaraa, waxaan ka jarayaa dhexda, kadibna waxaan dhexgelinayaa qajaar iyo tomato ama yaanyo ayaan aan dhexgelinayaa. Waa cunto yaro kaal iska arage. Reer Sacuudiyan waxaa ku jeclahay cuntooyin kala nooci ay kasayaan sida loo kariyo. Inaa wax badan aan ka barto waa inta meeshan ajoog, maxaa yeele cunto karis ma kasaay ani.
بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا.
Afurka waa la gaaray. So bismillah, Ilaahay soonkiina hanaga aqbalo. Ilaahay soonkiina hanaga aqbalo. Bismillah.
بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير.
Hi guys. Alright guys, updates. Afurkeena waa soo cunay, alxamdulilah. Hadda cishaa waxaa ka dhiman 2 daqiiqa ama 1 daqiiqa camal aa ka dhiman. Cishaa ayaa aadi doona ee taraawiixda, guys. Laakiin meeshaan markaa aadayso taraawiix, yani masaajiyada lama duubi karo, especially masaajiyada oo dumarka ay ku dugtaan. Way adag tahay inaa wax ku duubto, maxaa yeelay dumarkan Sacuudiyaanka ma ogolo camera iyo waxyaalahaas. Laakiin waa isku daya marka masaajidka tago inaa wax xirka soo xadxado, laakiin u maleynayay inay suurtagal tahay, laakiin waa isku daya. Okay, ba yeah guys, maanta waxaa dhihi karaa Ramadaankayga wuxuu ahaa maybe like 8 out of 10 oo keliya bas. Waxaa ka xumahay maadaama aan soo kacayo late, yani anigu waxaa soo kacnaa Idin sheegay kowdii, like labadii, xanuun waaye. So intaas ma ahan, inta kale okay iska ahayd. Hadday noqoto xagga iskuulka oo kaleeto, waxyaalihii ugu muhiimsanaa waa sameeyey oo kaliya hal galaas ii dhiman. Maxaa kaleeto, hadday noqoto salaadahayga, waxaan ku dukanayay on time, istikfaarta hadday noqoto Qur-aanka oo kaleeto, iyo inaan nafsadeyda aan kula hadlo positive. Maxaa yeele videogii hadda kan oo ka horeeyay waxaa dhahay waxaan yani xoogaan saaraya Ramadaankani shan waxyaalood. Mida koowaad ay tahay inaan markii aan dukanayo maskaxdeeda ay joogto oo suurado kaleeto aan ku dugto oo dhaadheer. Maxaa kaleeto, iyo inaan nafsadeeda aan kula hadlo positive mar walbo, and also inaan sameeyo istikfaarta aan badiyo, and inaan wax walba u sameeyo Ilaahay daraadiisa, aan u sameynin inaan dad isgadgado kaleeto. Mida kale hadda maskaxdeeda kusoo dhacda waxa waaye, insha Allah isku dayaa hadduu qofna oo ka faa'iideysanayo in yani isbuucii hal mar ama xataa yani everyday intii aan awoodi karo in aan wax aan sadaqaysto. Ilaahayba $1 ha ka dhigay mise nus doolar Ilaahay ha ka dhigay. So yeah, waxyaalahaas oo kaleeto ayaa rabaa inaan yani Ramadaankan xoogaa saaro. Videogan ka horeeyay waxaan dhahay, waxaan ka hadlay istikfaarta, waxyaalaha ay u tahay muhiim, iyo Ilaahay waxyaalaha uu ka dhahay Qur-aankiisa istikfaarta. Also waxaa soo qaaday aayadda ahayd "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Haddana maanta aniga maskaxdeeda wax ku jiro waxa waaye "Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra." Guys, haddaa aniga aad ila socotay waqti dheer, waa ogtahay yani qoftan Raxmadan maanta aan ahay weligii aniga sidaan ma ahaan jirin. Hadday noqoto kalsoonida, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto shaqo, yacni ay shay hadday noqoto, aniga sidaan ma ahaan jirin, okay. Heer xataa yani Ilaahay xiriir fiicanne lama haysan jirin, yani xalaal iyo xaaraamne kalama fiifiirin jirin. Wax walba aniga waa iska sameyn jiray, Ilaahay ha iga cafiya. So ani markii ay aniga nolosheeda wax badan iska bedeshay waxa waaye markii 2024-tii aan soo cumreysay, nolosheeda aad iyo aad isku bedeshay. Insha Allah haddana sanadkan wuxuu noqday sanadkii labaad aan cumreysto. Aan also beri Arbaca ay tahay waa soo cumreysan doonaa insha Allah. Ilaahay cumradeena, ducadeena, sadaqadeena hanaga aqbalo. Haddaan dib aan ugu soo noqdo aayadda ahayd "Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra", waxaa ogaataa dhibaato walbaa ku jirtid, dhib walbaa ku jirtid, xanuun walba, cariir walbaa ku jirtid, mar una ka baxaysaa. Xanuunka laguma waaro. Fiir, Ilaahay wuxuu yidhi "Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra." So laba mar ayuu kusoo celiyey. Marka midaasi ayaa ku cadeynayso Ilaahay in uu joogo, Ilaahay inuu yahay Qafuuru Raxiim, Ilaahay inuu yahay Assamiic. Marka Ilaahay ha quusanin. Yes, way adag tahay marka qofka dhibaatada oo marayo in oo waxyaalo badan oo isweydiiyo, inuu Ilaahay xataa oo ka niyad jabo. Yes, anaba waa soo ahaa jiray. Raxmada maanta kula hadlayso ayadaba way soo ahaa jirtay, laakiin dhibka laguma waaro, waa laga baxaya un. Marka adkeyso, yes, adkeyso. Hadaa kuftid, kac istaag. Hadaa kuftid, haddana kac istaag, ilaa inta aad ka toosaysid. Kac istaag, wax un sameey, dhaqaaq un sameey, Ilaahay bari. Ilaahay ducadiisa marna ha quusanin. Yes, waxaa laga yaabaa marar qaar inaad isdhaahdo oo intaan oo sano Ilaahay wax aan weydiisanayay, Ilaahay haddana iima suurtagalooso, bla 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 bla. I know way adag tahay, waan ogahay, I know, I know, I know, laakiin Ilaahay ha quusanin.
توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم عليهم واغلظ الذين كفروا امرأة نوح وامرأة
بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع.